Ma xishoon, hooyaday baan adeecaya. Hooyaday.
Haye.
Cabdulqaadir wuxuu yiri hal kelmad ah baa ka soo baxday markaa ninkayga. Wuxuu yiri walaal manaasaa kuu galo ku dilay. Markaasaan ku uri haa, adaasaa ii galay oo i dilay. Indha cadayste. Indha cadaystina feerasman ka soo baxay. Wuxuu yiri markuu kelmaddaa yiri uu ilmeeyey markaa. Uu ooyey. Ilmaa ka timi. Ilmo nin weyn baa ka timi.
Haye. Ah, dulmiga Ilaahay ma ogola. Haye.
Cabdulqaadirow, intii bakhaarka la soo wareegayay intii maqrib baa soo dhow. Waxa dhacday aabba wuxuu yidhi ina mari aabba. Markuu arkay inankii ooyaya wuxuu ku yidhi ina mari aabbo. Way israaceen. Adeer anaa bal kuu soo noqonaya, carruurtaadii gurigaaga iskala joog. Waayahay, way iga baxeen.
Hadalku ma odhan, wuu ooyey bes.
Haa. Markaa uu ooyey, markan uu ooyayo intaanay bixin hooyaa soo garaacday odaygii. Markaasay ku tiri ma soomaad arag guriga ay carab gabadha suu u dilay, waxaa nabara ku yaalay jirkeeda soomaad arag, gurigu suu u bahdilan yahay soomaad arag, carruurtaygu gabadha yar suu abayuusay soomaad arag. Markaasuu ogaaday ninkaygu in sheekadan hooyaday ka dambayso.
Marka gurigii ma sii dhex dhigteen markaa isagana?
Guriba ayaa u gudbayba. Markaan idhi anigii aan isa sii muraari dilacyan ku idhi jirkayga waa wada noocan, ma iska bixiyaa maryaha ma ku tusaa? Odaygii maya adeer allaha ku astura ha iska bixin uu igu yiri. Yaa guriba u gudbay, guriba yaa sii eegay. Ninkiina waa kan ooyayo ilmaynaya sidii ilmo yar caadi u ooyaya.
Iska bixintan kudhaan toosh kaaga qaban lahaa wallah. Haye.
Dee adigu ilama xishoodaa tahay. Deetana waxa dhacday
Ma adaa xishoonayada oo isoo gafur weyntee. Haye.
Waxa dhacday Cabdulqaadir wuxuu yiri odaygii wuxuu yiri ina mari aabbo, adeer waan kuu soo noqonayaa, bal gurigaaga iska joog. Markaasuu wuxuu isagu yaqiinsaday in islaantii waxaan laaqayso.
Haye.
Wuu baxay. Odaygii wuxuu ku yiri aabbo nin weyn baad sodiga, nin weyna maaha, waa maxay ilmadani? Sonigii nin adag aan kugu ogaa maaha. Is adkee, is adkee, waxaad samaysaa waxaan way dhammaanaysaayo adduunkuba saana ku dhisan yahay. Hayaba haye buu yiri aabbo. Odaygii wuu iska tegey. Cabdiqaadir ow ninkii wuxuu u dhaqaaqay masaajidka inuu aado, maqrib baa lagu jira.
Haye.
Qur'aanka waa la akrinaya. Masaajidka waxaa ka shisheeya isbitaal.
Haye.
Masaajidkii buu dhaafay, isbitaalkii buu galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Masaajidkii aamiin istowgii de waa la akhrinayaa qur'aankii, salaadii baa lagu jiraa, maqrib sameecadii baa shidan. Uu dhaafay, isbitaalkii buu galay. Isbitaalka waxaa marka saa loo galo qeyb waxaa jirta ugu soo horreysay umulaha ah. Markaasuu wuxuu galay qeybtii umulaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali.
Miisaskii markaa dumarka lagaga umulinayay baa gabadh baa miiska saaran oo islaantii umulisadii baa halkan ka taagan oo ilmihii ka soo jiidaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Indhihiisu waa caag, uu soconaya. Markaa maskaxdiisu waxay jaam ku tahay maxay saa kuugu samaynaysaa? Yaa wax nabarkan ku dhuftay? Maadigaa dilay?
Haye.
Goormaa dishay? Maxay waxaana kuugu dhacayaan? Maskaxdiisu waa jaam, uu soconaya, indhihiisuna waa caag. Meel uu u socdayo meel uu galay xitaa ma garanayo.
Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Dadkana wayna daawanayaan. Si toosay wallahi noo daawanayaan billaah.
Aa walaahida.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday islaantii baa markaa waxay ku tiri umulsada ahayd baa waxay ku tiri war kaalay, miyaad soo gashay? War kaalay ilmaha saa iigu soo riix. Halkaa gabadha madaxeeda soo istaago, ilmaha saa iigu soo riix. Mana jawaabi karo, waxay leedahayna ma qaban karay, uu iska socda. Markay aragtay islaantii qofkani inaanu caadi ahayn oo wax ka sii yihiin ayay soo oroday, inta ilmihii ka soo carartay maqas halkaa gabadha madaxeeda yaalla soo qaadatay. Markaa halkaasoo kale markay socotay bay islaanta garabka ku dhufatay, uu istaagay. Markaa halkuu taagay ma taqaannaa? Gabadha lugaheedii, gabadhii ilmaha umuleysay lugaheedii buu taagay.
Alla waa kan indhabeelay. Talaahi talaa. Indhabeel baa ugu daray. Haye.
Cabdiqaadir intii inanta la jarayey, intii inanta ilmaha laga soo saarayey, Waxaasoo dhan sidii caag oo kale u ahaa uu daawanayay.
Haye. Ma ciyaar baa uu daawanayay kulahaa? Haye, ma koobkii adduunku daawanayay? Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii markuu dhashay, ilmaha dee biyaa kuma taansan, qaar biyaa kuma taansan, adigu dheecaan baa soo gaadhay gacantiisa.
Haye.
Ilmihii saa loo sido, abidii ama mandheertiina ilmahana ay islaantii daba socoto oy saa u dhaaftay islaanta. Marka islaanta way aragtay qofkan inuu bedelan yahay, qof caadiya aanu ahayn, wax weyn ka khaldan yihiin, oo islaantii saa u qaaday. Dheecaankii iyo qoyaankii markuu taabtay gacantiisii ayaa maskaxdiisii soo laabatay.
Haye.
Ilmihii bay laabta u saartay hooyadiis, ku tiri: "Qabso ilmahaaga, qabso, wiil baad dhashay, laba xiniyood baad dhashay, qabso." Laabta saa ugu saartay. Saas intay wiilkii u kaxaysay ay kursi halkana fadhiisisay bay taleefon dirto, agaasimihii isbitaalka la hadashay.
Haye.
"War nin waalan baan hayaa, soo gaadha," bay tiri. Agaasimaha isbitaalku waa isbitaalkii markuu dhaawacmay uu ku jiri jiray, 9-ka bilood jiifay, way garanaya.
Haye. Boqolaal qof baa jira maanta loo haysta inay waalan yihiin, laakiin ama kaagsan. Soo ma ogdin? Oo dumar waaleen ama rag waaleen, rag iyo dumarba. Innagu rag iyo dumar ma kala raacno, laakiin marba qofkii dulmanaa baan inagu dareennaa, anigu helinaa. Marka Ilaahow yaana la waalin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, agaasimihii baa yimi. Agaasimihii markuu yimi uu i kaxeeyey, uu wiilkii uu kaxeeyey, hal wuxuu la galay xafiiskiisii. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Ii waran." Hebel ma hadlayo marka.
Haye.
Cabdiqaadir oo agaasimihii iyo islaantii umulisada ahayd iyo shaqaalihii meesha joogay waxay iga dareemeen culays iga tan weyn inuu isaaran yahay bay ka dareemeen wiilkii ka dareemeen.
Ay ku daran. Haye.
Iga raalli ahaada.
Ku soco.
Caawa sheekada xitaa iga culus aniga. Waxay ka dareemeen culays ka tan weyn.
Haye. Haye.
Waxay go'aansadeen markaa inay seexiyaan. Irbad suuxisaa bay ku mudeen, isbitaalkii bay seexiyeen.
Haye.
Aroortii markii waagu beriyey ee irbadiina ka baxday ee uu soo kacay ayuu agaasimihii ku yiri: "Waxaan u malaynayaa waxaa ku haystaa family problem.
Hmm.
Xalay oo dhan markaad jiiftay ee aan ku suuxinay waxaad lahayd maxaad saa iigu gashay, maxaan kugu sameeyey, maxaan kaa kasbaday baad xalay oo dhan ku celcelinaysa. Qofka wax kugu sameeyana anigu ma garanayo, laakiin waxaan u garanayaa uun inay family problem ku haysto. Isdeji, maskaxdaada wax kasta ka muhiimsan, caafimaadkaaga ka fikir, wax kasta adduunka way dhacaan." Agaasimihii baa markaa khudbad galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii uu soo baxay, markuu soo baxay gurigiibuu iigu yimi.
Haye.
Wuxuu iigu yiri: "Walaal, wixii dhacay way dhaceen, kuma weydiinayo maxay u dhaceen, kuma odhanayo.
Hmm.
Waxaan doonayaa inaan warqadaada ku siiyo, inaan ku furo, carruurtan baa timi, haddaad haysanaysana waan kugu masruufaya, intaan hadda ku siiyaan ku siinaya.
Hmm.
Haddii aadan haysanayna waan haysanaya oo aad daadinayso.
Haye.
Go'aankeeda carruurtaaduu kaa go'a.
Haye.
Waxaana soo gaadhay anigu go'aan ah inaan warqadaada ku siiyo.
Haye.
Carruurtayda anigaa dhalay baan ku idhi, anaa laygu soo jeexjeexay, anaa 9 bilood caloosha ku soo siday, kumana siinaya carruurtayda, waan haysanaya. Haddaad igu biilaysana alxamdulilah, haddaadan siinayn biilna rabbilcaalamiin."
Haye.
"May, waan kugu biilayaa," buu yidhi. Uu baxay, wuxuu aaday nootaayada inuu warqadii soo qoro. Cabdiqaadir oo hooyaday baan wacay, waxaan ku ihi: "Hooye, ninkii saasuu igu yiri, waan ku furayaa," buu yiri, "dee wax samee." Marka ninku inuu furo anigu ma rabo.
Gafuurkan adigu.
Dee ninku anigu waan jeclahay, waa ninkaygii, waa carruurtayda aabahood, culays iga tan weyn oo xagga iga saaran unbaa i haya maahaane. Inaan ninkii dhaqdana waan rabaa, systemkii loo dhaqan lahaana ma hayo.
Qumayadan idinku eega. Haye.
Anigaa waxaa kala tuuraya bay tiri, kuma isagoo saasoo caafimaad qabo aayar ku furaya iska baxaya. Kuma furaya, anaa waxaa kala tuuraya, laad ku dhufanaya.
Yaa.
Anaa waxaa kala tuuraya, laad ku dhufanaya. Ma maqli jirteen adigu gabadh baa intii la waalay, ninku waalay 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 uu furay?
Caawa waxay maraysaa ninkii in la waalo waalo waalo, isagoo waalano miyir qabin warqadii aan ka qaato, isagoo caafimaad qabo miyir qaba aanu iga bixin.
Haye Gafuur. Haye Gafuur.
Cabdulqaadir waxay la hadashay odaygii
Haye.
aabihiis. Waxay tiri war ninkii gabadhiina uu furay, warqadiina guriguu ugu keenay, masaasaa tuliimo ahayd, masaasaa ahayd in wax laysku ahaa. Warqadiina uu siiyey gabadhii guriga, gaari buuna ku maqan yaho, caruurtiibuu rabaa inuu ka kaxaysto. Xaguu carruurta geynaya? Muxuu gabadha iyo caruurteeda uga kala kaxaynaya? Reerka gaadh, reerka aan dhex galno, reerka aynu bahalkiyeyno, reerka aan dejino, carruurta aynu isku celino, waxa aynu wixii hore dhacayba waxaan waxba dhicin baan ka soo qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Odaygan markaa aabihiis waa odaygii markii horeba aniga ila jeclaaday ee inankan mas'uulka ka ahaa inuu aniga isoo raadsado, sheeko iisoo bandhigoon, isguursanoon, awlaad isku dhalno. Wuxuu rabaa reerka inuu dejiyo markasta oo ka odayeeyo oo aan dhaqanno oo aanu isjiidano oo yidhaahdo gacmo geli jira hoos baa loo maydha.
Haye.
Cabdiqaadirow inankii aabbaa garaacay. Wuxuu ku waryaahe xaggaad joogtaa? Aabba markaa nootaayadu ku jiraa, warqadii buu qorayaa. Lacagta meherku 2000 bay ahayd, 1000 buu hayaa. Wuxuu qoray markaa meherkii, wuxuu qoray inuu 1000 isiiyey, 1000 kale kalena hadba suu u helo uu u bixinayo, inuu laba dalqadood igu furay, in aabihii iyo oday adeerkiisa ay markhaati yihiin ayuu warqadii ku qoray. Oo nootaayadii buu joogaa, warqadii buuba qorayaa. Islaanta hooyadayna waxay uga dhigtay warqadii in lay siiyey oo lay keenay oo gaari ku maqan yaho carruurtayga qaadanayo. Carruurtana waxaan ku heshiinay inaan anigu haysanayo igu biilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday aabihii wuxuu yidhi xaggaad joogtaa? Maa maxay gaadhigana doonatay? Waa maxay guriganaad furtay? Waa maxay carruurtanaad qaadanayso? Xaggaad carruurta geynaysaa? War maxaa kaa qaldan? Gabadha haddaad furayso carruurteeda xitaa maad u daysid. Odayguu ku qayliyey. Wuxuu yidhi aabba halkaasaad xaggaad joogtaa? Halkaasaan jooga, anaa kuu iman. Odaygii markuu u yimi wuxuu yidhi anugu gabadha
Fadlan sidoo hadlaysa anigu i tuuray be.
Haa, sidii baan u hadlayna.
Guys, caadi ma nama maqashaan?
Shaashada garaaca.
Ku soco.
Cabdilqaadir waxaa dhacday odaygii buu u yimi. Odaygii markuu u yimi, odaygii wuxuu ku yidhi aabbo anigu gabadha carruur kama qaadanayo, caruurteeda iyada haysanaysa, fariinku laakiin anuu iga soo go'ay, warqadna umaan geyn weli. Inakeen buu yidhi waan israacayna. Waanu israacnay odaygii aabbo, oday kale, gurigii baanu tagnay.
Haye.
Gurigii bay wayse soo raaceen ninkaygii iyo aabihiis iyo oday kaloo adeerkiisa. Gurigii bay iigu yimaadeen. Guriga yaa ila jooga ma taqaannaa?
Ha.
Islaantii.
Yaa.
Islaantii baa ila joogta.
Qumayadii.
Haa.
Haye.
Islaantii baa ila joogta. Halkan ay fadhidaa waxay rabtaa inaanu ninku iga tegin, aanu ifurin, oo ay tiraahdo hawshaba anaa ka odayeynaya, anaa ka islaameynaya. Dee saan markaa heshiiska ku nahay, anaa ka odayeynaya, anaa ka islaameynaya, xaajada maanta anaa la wareegaya, reerkaasi ma kala tegayaan, oy lugaha qabato isaga.
Haye.
Warqadii isagu labadii dalqadood uu soo yeedhiyay jeebka ku sitaa iyo meherki. Odayaashii isagii oo wada socdaa gurigii yimi. Waxay tiri hooyo hadalkii furtay, waxay tiri maanta hawsha anaa la wareegaya, reer dhisan oo buuxaa tihiin, intii nolosha ka adkaydba ka soo gudubtay, waxaana wax buuran oo ballaadhan maaha, khaladkuna uu iska dhacaa, gabadhuna waxay ku jirtaa xaalad dumar, dumarkuna markay xaalad dumar ku jiraan inta badan lama fahmo, noloshaa ku adkaata. Marka waxaad samaysaa maanta gurigaasi uu dhaqmaya, sheekadana maanta anaa la wareegaya, anaa ka islaameynaya, waan ka odayanaya, haddaad maqli jirteen maanta anaa ka islaameynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow isagii baa hadlay oo wuxuu yidhi aabbo gabadhaas waan furay, laba dalqadood baan furay, warqadeedii waan soo qoray, nootaayadii, meherkeedu 2000 buu ahaayo, 1000 baa ugu dhex jira, kunka kalena hadda ma hayo, laakiin sida ugu fudud ee ugu dhow baan u siinayaa, maalin bilba intaan u jari karaan u jarayaa. Biilka caruurtana waan kaa qaadanayaa kumaan odhan, waxaan ku heshiinay caruurteeda inay haysato, biilkana intaa aan siiyo shilinka goosan maayo, intaasaan siinaya.
Haye.
Weliba rajactu xitaa ma odhanayo inta habartaasi nooshahay. Intay habartaasi nooshahay oo ay halkaa fadhido xitaa rajactu ma odhanayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, takbiir. Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii anu markaa waa naxay dee qof marka gurigiisu burburayo ama ha jeclaado gurigiisa ama ha necbaade way saameynaysaa.
Adigoo gafuuri ku saameynaysaa?
Way saameynaysaa waayo gurigeygii baa burburaya.
Ama guribaad lahayd?
Haa. Gurigeyga anigu waan iska dhaqanayo markaan keligay ahaa farxad baan ku dhaqanayay. Guriga haddii saddexeeya soo galo wuxuu doono ha ahaaday ama ha kuu dhawaado ama ha kaa fogaaday saddexeeyuhu waa balaayo. Marka Cabdiqaadir waxaa dhacday odaygii wuxuu yidhi nagamaad xishoon, wax duliya baa tahay, war gabadha maxaa saa ugu gashay, war maxaa noola tashan weyday, war reerka maxaad u dumisay. Odaygii adigu uu muraara dilacay aabbaha. Halkii buu ku baxay. Aabba markaa wuxuu ii muujiyey in uu reerka isku soo celin doono xilligay ahaataba, maadaamaan hadda uur leeyahay ciddadeedu aanay hadda dhoweyn, inuu isagu iska soo dego madaxa soo degsado kadibna uu reerka dib isugu soo celin isagu dee uu anagana aabe ii yahay isagana aabe uu yahay oo faamilkii maanta isagu uu ugu weyn
Ilaahay baa idinku dhaariya, reerkaa ma isku soo celinaydin? Reerkaa ma isku soo celinaydin? Adinkaan idin dhiibay. Ma isku soo celinayn waa oohinta. Weliga iskuma soo celiyin waa qosolka. Kan waa Ilaahay furniinku jideeye weeye. Furniinku Alla jideeye weeye. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haayadii uu ka shaqaynayay buu tegey, fasax buu ka qaatay, fasax bay siiyeen, lacagna way siiyeen. Magaaladii magaalo aan ahayn ayuu u tegey inuu madaxa ku soo degsado.
Haye.
Hoteel buu kireystay. Hoteelkii markuu kireystay inan in adeerkiisa baa u yimi, wuxuu yidhi war hoteelka ha kireysanayna kana xaafada ku geynayo. Xaafad buu geeyey. Xaafadda markaa qayb ka mid ah ayaa maalintaa waxay lahaayeen sab meher laga shaqaynayay, sab baa lahaa ama duco allabari qoloba say u taqaano cuntada la kariyo. Wuxuu yidhi inankeen berri sabtaasaynu ka shaqaynaynaa. Sabtii buu kala shaqeeyey. Marka wuxuu ka mid ahaa qolada geegeynaysa cuntada islaamaha ka soo qaadaysa ee ragga u geynaysa.
Haye.
Wuxuu ku bartay halkii gabadh.
Maasha Allah. Adkaatay maaha.
Sideed casho keliyaata.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Gabadh buu halkii ku bartay. Gabadhii markuu ku bartay gabadhu waa gabadh iska aamusan oo xijaab iska xidhan oo shaqaynayso aan iska habi ah oo iska degan. Dabeedna gabadh buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi gabadha tani ma aamusnaanta miyay u dhalatay mise dhibaata haysata? Markaasay tiri maya way u dhalatay saas iska aamusanta oo gabadh iska deganoo nin baa soo xumeeyo saddex caruuray haysataa saddex wiil bay haysataa nin baa soo xumeeyo maalin dhaweed furayo single mother wey halkaas iska degan tahay oo taa waayo ina hebel oo ina hebel haa okay. Ishu waxay kaga dhacday gabadha tan iyadana maadaama nin soo xumeeyo dhibaata soo martay isagana anigu aan xaaladaha ku jeexjeexay inay labadoodu isdaweeyaan.
Haye.
Anigu se maxaan sugayaa inuu iisoo noqon doono.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhii baa baxday qadadii caruurteeda u qaaday oo ka daba baxay oo gabadhii waa la wada hadloo lambarkii waa la kala qortayoo waa la sheekaystay.
Haye.
Habeenkii baa guriga lagu ballamo gurigii buu ugu tego gabadhii oo leerhkii laga goostay biyihii laga goostay guri aad u dayacan markaa degan. Gabadhii buu leerhkii u geliyey biyihii u geliyey saddexdeedii caruuraha u shoobineeyey gabadhii adigu gabadhii buu soo jiitay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi anigu ma doonayo sheeko badan, ma doonayo waqti badan inuu iga lumo, waxaan doonaya inaan ku guursado. Gabadhu markaa agoon bay ahayd, hooyadeed baa soo korisay carruurtana iyadaa ugu weyneyd iyadunbaa reerka lahayd ninbaa xaaladaha ku jeexjeexay madaxa xitaa qarxiyey ilaa intaa ilaa intaa silciyey hinaasi ahaa furay gabadh dee aad u tacabsan ay ahayd.
Haye.
Carruurteeda markaa ilmaha ugu yara sanad buu jiraa. Waxay ku tiri carruurtu ilmaha yar hay weynaado dhowr sano aynu iska sugno may buu yiri haddaan rabaa weliba waxaan doonayaa inaan hooyadaa la hadlo anigu ku weydiisto. Hooyadii buu la hadlay wuxuu ku yiri gabadhaasaan rabaa inaad isiiso intii xumaa naga dhic lahayd ay xilahayga noqoto gabadh wixii laga bixin jirayna aan soo diro iyo ducadii weliba adigoon igu xujeyn inaad i aragto iyo inaan gaari kuu soo raacay inaan kulanno inaad gabadha isiiso.
Haye.
Islaantii waxay tiri gabadhii waan ku siiyey adeeradeedna waan kuu soo dirayaa halkii baa meherkii ka dhacay 8 casho keliya ataanu kala maqannahay.
War maasha Allah, samuurada ka dhiga. War maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ilaahu nafsi baxay uga dhig. Haye.
Hadda adkaanaysaa laakiin.
Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa maahe, dhagax bay noqonaysaa.
Haye.
Show hablaha uunbaa markay guurka hore ka barbaro guurka dambe odhan jiray hadduun baan guursaday. Habeenkii koolkuu qabsaday 3310 ayay gabadhu waxay wadatay taleefon 3310 ah.
Haye.
Wuxuu guursaday, anigu inan yar baan ahaaye, gabadh single mother oo nolosha wax ka taqaano, macalimado injineer ah.
Oo talbiista iyo fuundiga taqaana sida rinjiga guriga loo mariya xitaa.
Waxaba taqaana Aada u weyn.
Adkaatay, ku soco. Hadday dib jiraan duwaagu mucnay hala idaayo dumarka waaweyn. Ina mari Faadimo.
Cabdilqaadirow, uu soo laabtay, magaaladiibuu ku soo laabtay. Wuxuu ku yiri anigu gabadhii wuxuu ku yiri magaalada kulama degayo, waana ku guursanayaa, arooskii qarnigana waan kuu dhigaya.
Haye.
Caruurtaadana anaa garabka saartay, dhabarka u ritay.
Haye.
Waxaan ku dejisanayaa magaalada aan ka shaqaystay anigu aan deganay. Waa magaaladii markaa anagu aan deganay. Adkaata si toose.
Sacabka guys, sacabka. Ciyaartu hadday adkaanaysaa. Magaalada la iskula soo noqonaya ninkii oo naag wata iyo caruur. Maxaa dhici doona? Allahu akbar. Takbiir. Faadma caawin baa sheeko keentay, ku soco.
Cabdilqaadirow, waayahay buu gabadhii ku tiri.
Hee.
Magaaladiibuu kusoo noqday, uu shaqaystay, guribuu kireeyey, gurigiibuu goglay, gurigiibuu sharaxay. Walaalkiisoo Maraykan jooguu la hadlay, lacag buu usoo diray. Magaalada markaa waxaa ka shaqayn jiray TV la yidhaahdo Universal.
Haye.
Magaalada markaa aan deganahay TV-gaasun baa ka shaqayn jiray.
Haye.
Magaalada markaa aan anagu deganahay ee gurigan uu ka sharaxaye uu ka shaqeeyo iyo gabadha magaaladu kasoo guursanaya 90 kilomitir qiyaastii ba isku jira.
Haye.
Aroos wuxuu u dhigay Hindiya dhaqan oo dharkii Hindiya dhaqankii ay xidhatay oo martaashkii xidhatay. Wuxuu kiraystay TV-gii Universal buu kiraystay.
Waa xaafadda magaalada deganayd.
Waxaa laga soo gelbiyey magaaladay deganayd, waa la duubayaa iyadoo markaa roob da-ay oo dhulku cagaar yahay oo doog yahay oo biyuhu saa u fadhiyaan, baabuurtiiyo sanka saa isaga jirta. Waxaa laga soo gelbiyey
Takbiir! Allahu akbar. Ku soco.
waxaa laga soo gelbiyey magaaladii deganayd, waxaa la keenay magaaladii aan anigu deganaa. Ma ogi anigu markaa, laakiin xaggaan ka ogaan doona?
TV-ga.
Haa.
La ilaaha illa Farax back. Ku soco warkaasaa mare. Alla macaana sheekadu caawa.
Cabdilqaadir oo waxa TV-ga wuxuu siiyey lacag yaro $100, $150. Waxaa laga daawan jiray TV-ga markaa habeenkii filim musasal la yidhaahdo Caasi oonu daawan jirno oo islaamahoo dhan daawan jiray, oona habeen fiidkii markuu soo geliyo guryahaasaa loogu xeroon jiray.
Haye. Haye.
Musasalkii Caasiyaa garanaya, gacanta soo taaga iyo waqtiguu ahaa.
Haye.
Musasalkaasaa markaa magaaladoo dhan ku kacsanayd oo la daawan jiro. Wuxuu yidhi caawo iyo habeen dambeba xilligii musasalku anigu ii xidhan yahay.
Allahu akbar. Allahu akbar. Aaris ma yahay?
Xilligii musasalka lasoo daynayay arooskayga ha lasoo daayo.
Ilaahu aaris ma yahay? Haye.
Maxaa lasoo daynayaa? Inankiyo inantii islow ka siinaya, inankiyo inantii keegii afka u gelinaya, inantiyo taash sidata, inantii hindiyo dhaqan sidata, inankiyo inantiiba xambaarsan. Mashaaruukhanba haddaba waa kane oo xambaarsan inankii, inantii saa ula wareegaya. Arooskii saa loo soo gelbiyey. Xilligii musalsalka aan sugaynay unbaa wax nagaga soo baxay. Arooskan oo magaalo heblaayo ka dhacay, magaalo heblaayo imanaya, dhidhiidhi wixii baabuurtii saan u sugaynay oo caawa musalsalkii maaroos waa bedelay. Waxaa ka soo baxay baa toorihii iyo dariishadii gacanta haysta. Ay taash xidhantahay, isna suudh xidhan yahay.
La ilaaha ila Allah. Royal.
Marxalad.
Royal oo gacanta haysta. Magaceeda ii soo sheegeen gacanta qabsada guys. Magaceeda soo sheega leedu ku dhufeena gacanta qabsanaya caawe. Yaan qabsadaa gacanta. Ina mar Faadimo.
Cabdiqaadirow, anigu xaaladdu mar baan ku jiraayo marxalad ay jeexjeexayo dee lootar yaro edab daran baa caloosha ku jiro, bilihii u horreeyay baan ahayo, tacbaan baan ahay.
Hee. Haye.
Ninkan atooraha ah ee arooskiisa Universal laga soo daayay ee xilligii musalsalka aan sugayna aan daawanayna anana waa caruurtayda aabahooda, waa ninkayga.
Haye.
Mar alaale markaanu aragnay intaa aniga horta way igu qabowday, zanbay igu tiri.
Gafuurkaagi weynaay adiga.
Keliya ataa iga soo hadhay.
Gafuurkii baa kugu yaala.
Haa, unbaa saa ugu daawanaya, ilmihii baa saa ugu daawanaya TV-gii way igaga dhigtay.
Geelkii dhaadheeraa. Hooyadan inaa kuu keento.
Islaantii intay xanaaqday kab qaaday, naga bak tvgii ka jartay, naga baktiya nacalad ilaahay ku riday, web tvgii kaga siisay kab.
Ma tii qumayada ku dhashay?
Ha, iyadaaba xanaaqday oo maseertay, anigu caag baaba noqday, way igu qabowday.
Haye.
Cabdulqaadir dee ma muraara dilaac bay hadhay, habeenkii labaadna waa laga soo daayay. Ma muraara dilaac baa ii hadhay, sariirtan ku uruuray anigu.
Haye, takbiir, alla caawo qosol weyna. Alla caawo.
Maalintaas markaa reerkoodu xitaa markaa 3 bilood buu gabadha u diyaar garoobayay, gurigan hagaajinayay, arooskan isku kala kicinayay inuu aroosku saa u dhaco. Waxaan uu ku maqnaa aabihii markaa maxaan ka naawilayay inuu isku kaayo celiyo. Habeen kasta markaan seexdo waxaan is odhan jiray berri buu keeni, saa dambuu keeni, uu soo celin, waad isku noqon. Anigu rajaan qabaa weli.
Haye.
Gabadhan 3da bilood ee u mehersanayd reerkoodu may ogeyn, hooyadiina umuu sheegin, aabihiina umuu sheegin.
Haye.
Gabadhan markii la soo gelbinayay magaalada laga soo gelbinayay, saddexdeedii carruur ahaa hooyadeed bay uga timiyo. Dee gabadh aroosada intay reerka baranayso, gurigeeda imanayso, arooska ka baxayso, hooyadeed bay caruurtii kaga timi. Wax rabsho ma rabta marka.
Haye.
Maalinta uu gabadha soo gelbinayu aabihii u sheegay, uu ku yidhi: "Aabba, gabadh baan guursaday, single mother ah, saddex caruura haysata, gabadhii baan maanta soo gelbinaya, waxaan rabaa inaad i raacdo ood gabadha ila soo kaxayso, booskii aabbanimo aad ii muujiso."
Allahu akbar. Haye.
Odaygii markaa: "War maxaad samaysay? War sowta gabadhay halkan kuu joogto, war sowta gabadhay halkan xaaladuhu jeexjeexeen, sowtan gabadhay halkan uur kuule, sowtan gabadhay carruurta kugu hayso." Odaygii dhiiggaa ku karay, dee waa adeerkii, dhiiggii adeernimana uu damqayaa.
Haye, haddaad haysan weliba waa lagu haynayaa, ku soco.
Wuxuu yidhi: "Waxaa iska daayo hadda, taa halkaa inoogu daayo, tana hadda taagane, tan booskii aabanimo keliyaan kaa raba, wax kale kaama rabo." Odaygu waa la soo gelbiyey markaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo reerkii halkii bay ku aqalgaleen. Casarkii markay tahay ayaa beero naga shisheeye la tagaa, isaga iyo saddexdii wiila yaryaraayo ay keentay iyo gabadhii dhar isku eeg xidhan.
Haye.
Jimcaha agteeda waxaa saa loo soo maraa isagoo inamada yaryaraa saa u daadihinayo, dhar isku eeg xidhan, isaga iyo wiila caruurtii.
Allahu akbar. Haye.
Reerkii gabadhii waxay u noqotay banafatuno, businesskii baa u sii ballaadhay oo haayadii baa dallacsiisay oo lacagtii baa loo kordhiyey oo gabadhii meherad buu u furay oo reerku waxayba noqdeen reerkii magaalada ugu shidan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baan ku dhaariyay, caawa ka hor sheekadan sheeke ka macaan ma dhegeysateen? Yaa, laakiin tacaawa YouTube-ka markaan baxno aan soo gelinayno live ka soo gelina Caawa live ka soo gelinaa YouTube-ka marka halkan ka baxno.
Aa ka sii adag.
Guys, taas iyadoo ka sii adag. Caawa sheekooyinku waa alfa leel waleel ya xabiibi. Sidaa u soo gelisaan live-kan waa idiin sheegaa. Ku soco, Faadimo.
Cabdiqaadiro, waxa dhacday gabadhii dukaan buu u furay, anigu inan baan u dhalay, weli rajaan ka qaba oo naawilaya.
Ah. Haye.
Laakiin iminka xoogaa nacayb baa isoo gelaya maadaama uu de gabadh guursaday oo soo gelbiyey oo agteeda degan yaho, magaaladiisaa u koolkoolinayo oo caruurtiisii laakiin uu biilaayo, biilkii kamuu goosan.
Haye.
Cabdiqaadir oo sanad bay wada joogeen, waan wareystaa gabadhii: wax ma u dhashay? May. Sanad labaad ma u dhashay? May. Sanad saddexaad ma u dhashay? May. Sanad afraad ma u dhashay? May. Gabadhu markaa waxay ku tiraahdaa: "Wiilka maxaan kuugu dhali waaye? Maxaan uur kuugu yeelan waaye?" Dhakhtar buu u diraa markaa, dhakhtar buu u diray oo Itoobiya u diray, diyaarad buu saaray oo dhakhtar buu u diray, diyaarad buu saaray oo dhakhtar kaloo halkana buu u diray, diyaarad buu saaray oo dhakhtar kaloo halkana buu u diray oo dhal bay raadinayaan un baan maqlaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkanaa jabba haddaba ka bilaabmaya hadday adkaanaysaa.
Hadda adkaanaysaaba.
Haa.
Guys, samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaata si toosa. Yaa. Si toosa hadda u adkaanaysaa.
Maalintii Maalintii dambe
Intaanay si toos u adkaanaan mar waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo. Marka YouTube-ka oo kale saa u soo gasho hadhow marka live soo geliysaan. Si fiican horta ma u aragtaan?
May.
Mm.
Wejigaaga ku beeg kursiga xaggan ula leexo, adigu halkaad soo fadhid laabtoonka soo dhig.
Ay. Dadka aan garanayn. Marka magaca saa ugu qortaan oo kale Cabdiqaadir Royal ma ku qortay? Searching ma ku baadhay? Searching marka ku baadho page-kaygu saa kugu soo baxo, meeshaas sawirku saaran yahay live-ka ma tusaayo. Sida TikTok-ta camal maaha. Sida TikTok-ta camal maaha. Waa inaad ku dhufataa, inaad ku sii dhex dhufataa meesha live ku qorantay, ma fahamti? Page-kayga gudaha u sii gelaysaa, sawirkaa ku dul dhufanaysaa. Gudaha markaa sawirka u sii gashid, meesha live ku qorantay ma arkaysaan? Halkaasaa ku dhufanaysaan. Kadibna halkaasaa live ka arkaysaa. Dadka aan fahmayn. Ku soco, Faadimo. Ina mari.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa markay 4 sano gabadhii wiilkiis qabaan oo isku faraxsan yihiin Oo dhar isku eeg xidhaan oo dukaan weyn u furay oo caruurtii waaweynaatay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday maalin baa dhakhtarkiibaa wuxuu ku yidhi, maalin kasta dhakhtar buu u diraa, dhakhtar wuxuu u diraa dibadda ah, dhakhtar wuxuu u diraa gudaha ah, maalinba meel buu diyaaradu saaraa. Dhakhtar baa markaa wuxuu ku yidhi, adigu okay baa tahay, ninkaagana soo kaxe, aan labadiinaba idin baadhne.
Haye.
Cabdiqaadir, way israaceenoo waa la baadhay inankii, inantiina waa la baadhay. Dhakhtarkii markaa wuxuu ku yidhi, adigu okay baa tahay inanow, laakiin gabadhaada ayaa wax yar ka khaldan yihiin, anaa waana siinaya, adigu iska bax. Maxay yihiin waxa ka khaldan? Anaa waana siinaya, adigu iska bax, shaqadaada maaha.
Haye.
Gabadhii uu la hadlay, dawooyin yar baa lasoo seexlay oo infection yar way iska soo baxeen. Sanad kale markaysa sii qabaan oy weli isku faraxsan yihiin, anigu weli waan sugaya, halkii baan fadhiya.
Oo weli ninkaa sugaysaa?
Haa, sanad kale markaysa sii qabaan, 5 sano ay isqabaan oo ay caruurtii sidii haystaan oo saddexdii wiil uun uu haysto, caruurteedii uu soo booqdo oo ay caruurtii aabbo u yaqaanaan, inamadii gabadhu dhashay aabbo u yaqaanaan, oo reerkaas maalin xitaa, hal maalin xitaa aan la odhan reerkaas khilaaf baa ka dhexeeyey.
Haye, Kayf, thank you.
Ayaa isagoo maalin guriga soo gelayaba inan yar wuxuu u keenay dawooyin, bac dawooyin ku jira.
Yuu u keenay?
Odaygaygii albaabkii gurigiisa isagoo ka gelaya ayuu bac dawooyina u keenay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, dawooyinkan waxaa iisoo dhiibay hebel, waxaana iskale heblaayo. Heblaayo waa xaaskiisa 5ta sano hadda ula noolaa. Hebelka dawooyinka soo dhiibayna waa heblaayo egaskeedii wiilashan dhalay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Sheekadan waa sheekooyin, sheekadii qumayooyinka. Laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah. Dawooyin bay isticmaashaa aanay uur ku qaadayn. Yaa u soo dhiiba? Waa kii hore xumeeye furay, waa kii nabarka weyn u yeelay, waa ku rabay inuu uga hiiliyo. Dawooyin bay qaadataa qumayadii kale, lacagta biilkay qaadataa bar bay siisaa. Ar maxaa qumayo istaba taala?
Waxaa kaaga daran lacagtiisii dhammaystisay u lahayd dhakhtar baan rabaa iyo awlaada ii dir Itoobiya, dhakhtar kaloo halkana ii dir, magaalo heblaa lagu sheegay dhakhtar wanaagsan. Lacag meel uma dhiganto.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriga uu kasoo baxayay dawooyinkiibuu ka yaraa ka qaaday, dawooyinkiibuu furay, family plan baa ku qoran markaa.
Haye.
Caafimaadkana waxbuu ka dhigtay family plankii. Wuxuu yiri waxan waa waxun faamilka quseeya. Farmasi markaa guriga u dhowaa buu soo maray. Wuxuu yidhi, niyow dawooyinkan nin saaxiibkayaba xaaskiisu isticmaashaa, uu kaa xishooday inuu kugu yimaado, in la ogaadana ma rabe, dawooyinkani maxay yihiin? Wuxuu yidhi, dawooyinkan family plan baa la dhahaa. Gabadhu waxay isticmaashaa koolka ka hor, waxaana lagu ilaaliyaa lootari in la xereeyo. Marka dawooyinkan waa dawooyin noocaas.
Laa xawla walaa quwata. Yaa.
Waa saddex daamaj oo waaweyn inay lacagtii ka dhamaysay say u lahayd u ooyeyso lahayd dal baan doonayaa, in ay dawooyinkan cunayso iyadoon ogeyn, iyo in ninkii hore egaskii uu caruurtiisan korinayay uu dawooyinka soo dhiibay gurigiisa lug kula jiro. Waa saddex daamaj oo waaweyn. Waxa dhacday gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi wuxuu ku yidhi, dawooyinkan wiil yar baa iisoo dhiibay, kadinka adaa laguu soo dhiibay, maxay yihiin? Marka dawooyinka markay liqayso habeenkii marar buu arki jiro, waxay odhan jirtay waa dawo gaas, gaas baa igu kacsan caawo. Wuxuu sameeyey, waxay ku tiri, wuxuu yidhi, dawooyinkan waa adaa laygu kaa soo dhiibay, maxay yihiin dawooyinkani? Waxay tiri, haa, dawooyinkani waa tii gaasta, tii gaasta weeyaan, dhib ma laho, gaas baa naftii ilaahay ii keento, dawadii gaasta iga dhamaato, waa tii gaasta. Ma tii gaasta? Haa, okay. Uu ka baxay habeenkii, wuxuu aaday gurigii hooyadiis, gurigii hooyadiis uu seexday. Habeenkii uma soo hoyan, kamay soo daba hadal. Habeenkii labaad buu gurigii hooyadii seexday, kamay soo daba hadal. Habeenkii saddexaad buu gurigii hooyadii seexday, kamay soo daba hadal. Wuxuu go'aansaday markaa maadaamay khiyaantay 5 sano, isagu daacadu ahaa, asaageed ka horumariyey, ninkii uga hiiliyey, isagu islahaa inaha kuu hiiliso, inuu gabadha iska furo.
Sorry, samoorta ka dhiga guys. Ninkaa masiibaa ku dhacday. Masiibaa ku dhacday. Haye.
Cabdiqaadir oo nootaayadu tegey, intaanu nootaayada tegin guriguu yimi, gabadhiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi, 5 sanaan kula noolaa, 5 sanaa waxaan ahayn dad ceesh wadaaga, wax kasta ka dhexeeyaan, ilaahay huu iskaga dhigay, Dadkoo dhan iska xiga. Maalin kumaan xumayn, maalin kumaan hakran, maalin damage kumaan geysan.
Haye.
Shantaa sano dhakhtar baan kuu dirayey, xoogaygii xiniintayda waxaan ku bixinayay waxaad adigu ku faraxsan tahay.
Haye.
Shantaa sanaba haddaad ikhiyaamaysay, waxaan go'aansaday maanta inaan warqadaada ku siiyo, aynu kala tagno, waana go'aankayga u dambeeyey.
Wallahi waan ragay iyo bille iyo tale. Haye.
Cabdiqaadir way oyday, way ilmaysay, ilmadii wuu adkeysan kari waaye, uu iska baxay. Aabihiis uu tegey, arrinkii buu sheegay, wuxuu yidhi: "Aabbo, hawshaasaa jirta, gabadhii labaadna saasuun bay igu samaysay, waxna waa wax qadaro anigay daba socda. Waxaan go'aansay gabadhii inaan furo, waxaan rabaa inaad markhaati un ii noqoto."
Haye.
Meherkeediina intaasuu ahaa, intaasaan siinaya, intaasna dib baan ka siin doonaa.
Haye.
Laakiin waxaa hal xujo ay celinayso gabadhaa hooyadeed maalintan ka doonanayay, hooyo wanaagsan bay ahayd, hooyo aan maalin iga soo daba hadal bay ahayd, hooyo iyadoon aqoon iyo aqoon gabadheeda isiisay intaan taleefon kala hadlay oo aan waxba igu xujeyn bay ahayd. Hooyadeed waxay igu tiri: "Gabadhayda maalintaad fahmi weydo oo aad garan weydo, si quman oo hagaagsan gurigayga ugu soo celi."
Haye.
Arrinka islaantaasunbaa culays igu haysay. Gabadha anigu go'aan baan ka gaadhay. Ma go'aan baad ka gaadhay? Haa. Jago yaroo odaygu uu lahaa buu isiiye, wiilkii siiye, wuxuu ku yidhi: "Jagadaas iibso, meherkeeda iyo wixii safar aad ku ambabixinayso ka dhigo." Jagadii buu iibiyey, nootaayadii warqadii ka soo qoray, warqadii iyo lacagteedii meherka isku jirta ayuu gabadhii u keenay.
Haye.
Waad iga fulan tahay," buu yidhi, "kuma weydiinayo."
Haye, yaa yaa furay, yaa furay?
Haye.
Ninkaygii baa furay. "Kuma weydiinayo," buu yidhi, "sababta aad dawada u cunaysay kuma weydiinayo, sababtaa shanta sane ii khiyaamaysay kuma weydiinayo, waayo wixii dhacay way dhaceen.
Alxamdulilah.
Haddaan ku dhahdo way ay u dhaceen maanta oo dhan kama dhammaanayno. Cafis baad iga tahay, warqadaada inoo taa, meherkaaga inoo taa.
Haye.
Haddaad doonayso inaad gurigan deganaato kirada iska bixisana waad ku jiraysaa. Haddii aad rabto inaan reerkiina iyo magaaladiina kuu celiyana waan kuu celinaya." Magaaladeydii celi bay tiri. Dukaankii buu iibiyey, iyadoo lacag fiican oo 10,000 oo 7,000 meelaha u dhiganta wadata ayuu hooyadeed ku celiyey. Gabadhiina halkaas buu ku furay, anigiina dib iiguma soo noqon, caruurtiina sidii buu u biili jiray. Wiilkaasi wuu inala joogaa, isagaan maanta sheekada ka soo qaaday.
Haye.
Dumarna uu ka quustay, dumar dambe inaanu gabarh dambe salaamu calaykum ku odhan, haween dambe haweysan, gabadh dambe sheeko iyo guur la wadaagin, waayo saddex qiso oo culculus baa ku dhacay oo midba mid ka daran tahay. Marka inankaasi wuu inala joogaa, inankaa u duceeya, soori walaalo, samuurada ka dhiga, wuu inala joogaa, sheekooyinku inala dhegeystaa, tiimka waaweyn buu ka mid yahay. Annaguna waxaan leenahay soori walaalo, nolosha ha isdhiibine, mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba tijaabi.
Mm.
Yaa Shakiira, ku soco. Mar dhow waan tegaynaa, xaggii kalean u guuraynaa. Mise YouTube-kaad noo raac, Shakiiray?